Dowladdu dadka ma qancin karto kulligeed. Waxaan qabaa in shaqo la qabto oo shaqo adag la qabto weliba. Markii la raba in la sameeyo dhaqaala xataa qayb burburi doona, dad taajiriina la waayi doonaa, inaan hal iyo laba iyo loo joojin.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Haddaba barnaamijka waxaan ku marti qaaday Maxamed Xasan Kormadaye oo ka mid ah aqoon-yahanada ka faallooda arrimaha siyaasadda waddanka oo igula sugan magaalada London oo barnaamijkan idinkaga imaanayo. Maxamed wuxuu aada u daneeyaa arrimaha la xiriira siyaasadda iyo horumarinta bulshada oo muddo dheer ka shaqaynayay. Maxamed, waxaan ka hadlaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. 30 sano dad badan waxay ku doodaan waxa la xalin layahay waa nabadgelyada iyo dowladnimada in laga bilaabo caasimadda waddanka, iyadoo maanta la og yahay in safaaradihii iyo diblomaasiyiintii adduunka ay joogaan, laakiin maxay u dheeraatay in magaalada Muqdisho dowladnimo laga dhiso?
Ayaan la waa ku mahadsan tahay mar labaad inay igu casuuntay Ha Noolaato. Waan salaamayaa adiga iyo khiyaarta kula shaqaysa Ha Noolaato. Su-aashan waxay u baahnaan doontaa dharaandhirin dheer in loo soo sameeyo. Sideedaba meel markii la raba in maamul laga sameeyo waxaa jira shuruudo lasoo maro. Dadka la raba in la maamulo waxaa kow ka ah in la yaqaano qofka uu yahay. Qofka la maamulayo in la yaqaano, Ayaanle Maxamed Geedi Shire qofka uu yahay in la aqoodo. Taa waxaa ka horeysa markii la diyaarinayo qofkaas aqoonshihiisa in loo sameeyo identity, wax lagu aqoonsado qofkan. Adiga hadda Ingiriiska markaa joogto, sharcigaa wadato waxaa ku qoran Ayaanle hebel hebel hebel. Ani magacayga waxaa ku qoran Maxamed hebel hebel hebel. Waana la yaqaanaa. Waxaa naloo sameeyey waddankan markaa joogto wax national insurance number la yidhaahdo oo qof walba uu gooni ka yahay qofka kale. Hooyada, aabbaha, wiilka, gabadha, cidda isla dhalatay waa la kala yaqaanaa, way kala go-an yihiin. Dadka Yurubiyan kala soo marayna way leeyihiin oo nambaro gooniyaa jiro oo qof walba uu gooni ka leeyahay, 10 nambar, 9 nambar, wadamo walba wax buu leeyahay. Dadka North America waxa ku noolna way yaqaanaan waxa la yidhaahdaa social security number.
Laakiin waxay u yaqaanaan wax socday u yimaadeenoo wax jiray oo shaqaynayay ayay qayb ka noqdeen.
Haa, Marka dadkaas waa la aqoodaa. Marka qofkii waa la yaqaanaa shaqsiyan qofkaas qofka uu yahay.
See lagu bilaabay, Maxamed? Waxaan ka wadaa markaan ka hadlayna Yurub iyo America iyo aan ka hadlayno, dadka Soomaalida tale iyo tusaale midna kuma lahane nidaam jiray oo qofkii ID laga rabo oo basaboor laga rabo oo Aqoonsi laga rabo ayay qaybtooda ka noqdeen.
ay dhex galeen. Waa sax. Waxaan rabay
Dalkeenii inaan samaynaan ka hadlaya gaar ahaan, taa waa ka doodi doonaa. Magaalada Muqdisho aan ka hadlaynaa, maxaa loo dowladayn layahay?
Waxaa loo dowladeyn layahay dadka meesha ku nool lama yaqaan. Waa hadda waxaan rabay inaan aad ugu sii dharaandhiriyo. Identityga dadka markii la yaqaano aa dowladnimada la hagi karaa, sababtoo qofkii dembi gala, qofkii waxada, qofkii dhibaato kala geysta, waxaasoo dhan qofka haddaan la aqoon qofka uu yahay, dowladnimadii ma hagaagi karto. Dadkaas marka si identity loogu sameeyo, dowladday ka falan tahay inay soo diyaarsato mashruuc ay ku diyaariso sidii identitygaas loo samayn lahaa. Wadamada qaar way kala adkaan karaan. Soomaalidoo kale waxaan malaynayaa inay aad u dhib badnaan doonto in ID-gaas iyo identitygaas lasoo diyaariyo, laakiin waddo fudud oo lagu gaaraa jira. Wadamada kulligood dadku ma wada aqbalin markii la sameynayo. Si loo sameeyo marka ID-gaa dadka loogu qasbo, qaar badanaa diidi doono oo moogtahay qof walba interest gooniyahaa, qaar ma ogola.
Ma ogola in la ogaado. Weliba wadamada ilbaxa qaarkood la diidaa ilaa hadda.
Ilaa hadda la diidaa.
Ma taqaanaa.
Laakiin dowladnimadu mar kastoo tilaabo waxay leeyahay, dowladnimada waxay ka qaadataa go'aano qaraar. Go'aanadaas qaraar dad badan oo saaxiibo ku ahaydeena kugu nacaya, dad badanoo, laakiin waxaa badan inta ku faa'iidaysa. Laakiin haddaad damacdo inaad dadkoo dhan wada qanciso, waxaa u baahan tahay ice cream inaad gaddo, uma baahdi inaad dowlad ka shaqayso.
Aad iyo aad.
ID-gaas marka la sameynaya marka shuruudo adagaa lagu soo bilaabaa wadamadan Yurubta. Tusaale haddaan kuu soo qaata, 70aadka markii la bilaabaya in la isxaadiriyo oo clock in clock out ka la sameeyo shaqaalaha, aadaa looga bannaan baxay. Dadku waxay diidanaayeen inay la ogaado waqtigay soo galaan, waqtigay ka baxaan. Laakiin wax walba dee markii dowlad wuxuu jirto waa lagugu sharciyeynaya, ama waa aqbalaysaa ama waa ka tegaysaa marka dambe. ID-ga marka la rabo in la bilaabo, dowladda waxaan dareemaa inay tilaabo aad madluun ah ay ka bilowday. Suuragalna ma noqonayso. Horta bulsho markaa haysato oo dowlad aad tahay, adiga waayo qofka go'aanka u gaara dowladda, bulshada dadka go'aanka u gaara.
Dowladda waa adiga.
Dowladda waa adiga. Adaa lagaa rabaa inaad ku fuliso go'aanada aad u moodeyso. Of course waa in laga soo tashtaa in marka hore inay shacabka wax u taraysa waxaan la samaynaya. Waana Waana tan loogu baahida badan yahay Soomaalidu in la ogaado qofka waxa uu yahay.
Waay. Qofkaasaan ka wadayna marka, maadaama aad qof dhowr jeer ku celisay, dowladnimada asalkeeda bilowga qofkay la macaamishaa.
Yes.
Marka identity waxaad ka wadaa in qofkii iyo dowladda macaamilaan oo dowladdu garato Waay.
Qofka ay la macaamilayso ogaato. Qof qof in loo ogaado qofkan aan la macaamilayay muxuu yahay. Tusaalaha ugu fudud, Xamar haddaad tagtay, kulligeen waa wada tagnaa. Maalin hore mar inaa iga sheekaysaa u malaynayaa, tigidaa iska goosatay adigoo oo inta meel agency wacay, magaalo kale tegey, geedi shiraa ku tagtay, markaa soo noqonaysana Warsamo ka ah yaa ku timi. Hadhow hadday diyaaraddaas wax ka dhacaan ama ay qaraxdo diyaaradda, ay baaba'do, oo liiska dadka raacay hal la raadiyo la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inaan ku baxday magacaygiyo Maxamed Xasan ahaadna Ayaanla Cabdi lagu yidhaahdo. Hadhowna meydka Ayaanla la helo, liiska dadka raacayna Maxamed Xasan uu ku dhinta, laakiin aan noolahay anigii.
Ha, waa magaalada Muqdisho aan ka baxaynay, gobolaan u soconay, tiimaan ahayn, tigidhka xataa dad kalaa jaraay, magacyadanaa la gudbiyey, tigidhadaa la jaray. Ani waxaan sugaayay in la leeyahay dukumentiyada soo dira qolada agensiga tigidhada jarayso, laakiin nama weydiin.
Waa tusaalaha ugu fudud.
Marka wadanka gudihiisa saarta u dhoofi kartaa. Marka argaxisaana la dagaalamaa, tusaale dad dambiilayaalaha fakan kara.
Magacuu doonu sheegan karaa markuu baxayo soo galayo.
Marka macnaha waxaan ka wadaa arrintaasoo kale waxay caawine qofka dembiga wato, qofka dambiilaha way caawinaysaa. hadduu Dalkoo dhan ku dhoofi karaa aqoonsi la'aan.
Voilà, waa kaas. Aqoonsi la'aan dhoofi karo.
Marka waxaad ka waday ID-ga, marka muhiimadiisa waday.
Ha, ID-gan rabay inaan kusoo noqdo. Marka si loo sameeyo go'aanada qaraar, waxaa ka mid noqon kara dowladda. Horta mararka qaar waxaa jira dad aa isla daqiiqadii go'aanka qaadataa ku fulin karto. Waxaa la yidhahdaa dadka aa ka adag tahay. Dadkaa waa kuwa dowladda u shaqeeya, ama wasiiraha ka noqdaan, civil servantska ha noqdaan, dadka ganacsiyada leh, private sectorka, dadka ganacsiyada leh. Waxaa ka mid a iskuulaadka oo kale. Waxaa ka mid a, waxaan ku idhaahdaa, dadka raba inay yimaadaan magaalada. Marka uu dan ka leeyahay magaaladan, intuusa imaan waa in la aqoodaa qofka uu yahay. Inta ku jirta ko waa ka bilaabaysaa. Waxaa laga bilaabayaa ganacsatada. Qof aan ID lahayn meel uma furnaan karto. 2 bil kadibna waxaa lagu xijinaya qof aan ID wadan waxba kama gedi kartid. Asaga waa ka adagtaa ama meeshuu xiraaya muu iska tagaya. Qaaraa waxay ku dhihi doonaan marka waxaa isticmaashay force. Dowladdu haddaysan force isticmaalin oo quwad iyo xoog aysa isticmaalin, waxaa reebta inay ku fuliso.
Ma soconayso.
Waxay noqonaysaa moogtahay, marar badan markaa Xamar joogtid oo dowladdu wax adag ay samayso, dad badan oo ka cabtaan arkaa.
Ma soconayso.
Haddana markaa wareysatid, waxa ay dowladdu samaynayso wuu u baahan yahay in la sameeyo.
Da'da ID-ga laga raba marka xataa laguma heshiinan u malaynaa. Magaalada Muqdisho aqoonsi la'aan way adag tahay inaad meelaha qaar marto, laakiin aqoonsiga Xamar lagu maro dhan waxaa la yidhaha dowladda bixiso. Waa inuu shaqaale dowlad yahay qofkii. Qofkii caadigaa bulshada ahaa ma haysto aqoonsi.
Imisaa dowladda u shaqayn karta haddii aan aad isticmaalo 5,000 oo qof.
5,000 oo qofaa la sheega. Aad iyo aad.
Dadka Xamar ku nool mise waaya?
Waa dhowr milyan dad ku dhow.
Marka dadkoo dhan dowladda uma wada shaqo tegi karaan. Dadka private sectorka u shaqeeya ama iska leh ganacsiyada ama nolosha kale magaalada ku leh aa la rabaa in laga soo bilaabo. Shantan kun waaba lahaayaaba, waaba sahlantaha, waa la yaqaanaa. Weliba marka dambe dowladda hadda, tii dambaan xasuustaa ilaa Farmaajo, qof aan damiin lahayn lama shaqaalaysiiyo. Adiga maanta saa lagu yaqaan, haddaa wasaaradda damacdo inaad waxaa u baahan tahay nabadoonkaagii, xildhibaankaagii, ragaa soo raadinaysaa marka lagu rabo in lagu shaqaalaysiiyo.
Waay, taa lafteeda laakiin waa afduub dowladnimada ay ka soo horjeedaa.
Waa sababta loogu baahan yahay inaan odayaashan dhowr maroo hore qoraallo badanaan ka sameeyey, wax badan waa ka doodaa. Ani waxaan aaminsanahay dadka, waxaan ka mid ahaa dadka aaminsan oda dhaqameedka in laga takhaluso dowladda casriga ah.
Laakiin Qofkii in la yidhaahdo haddaad ID-ga dowladda aad qaadato waad ka maarmaysaa in cidi kaa noqoto wakiil.
Yes, sababta aan u idhaahda markasta oda dhaqameedka iyo dowladda casriga ma wada socon karaan, waxaa ka mid ah in la hoosgeeyo nolosha muwaadinka, in dowladda la hoosgeeyo. Hadda nolosha muwaadinka waxay hoos tagtaa qabiilka iyo oda dhaqameedka.
Laakiin hadda oda dhaqameedku dhibaato maahane, xildhibaankaa dhibaataa. Xildhibaankiyaa loo afduuban yahay oo qof kastoo shaqo doonanayo waxaa le xildhibaankeen.
Waxaan rabaa taa.
Xildhibaankana shaqadiisa maaha inuu qof shaqo geeyo. Shacabka weyna wataal.
Shacabka oo dhan markaa waraysatana way u baahan yihiin inay ka hoos baxaan. Laakiin dowladdiia waxaa dareemaysaa su'aalo badan haddaa isweydiiya xataa waa fahmi waaye. ID-gii la bilaabay inay dowladda ku dhawaaqdo Laba mise saddex, waxaa loo sameeyey dhowr wasiir keliya arko isku sawiray.
2 sano ka hor. Maalin dhaweyd weliba.
Maalin dhoweyd.
Maraan ka hadalnay kadib xataa Aad iyo loo qaybiyo shaqaalaha dowladda
Doodo badan markay ka dhasheen kadib aa dhowr wasiir weli xataa shaqaalaha dowladda lama gaarsiin qayb badan oo ka mid a. Ma aqaan waxa hoos taagan.
Marka yaa haystay? Yaa hortaagnaa labadaas sano?
Waxaan u malaynayaa maamul xumaha hortaagan keliya ma dhihi karo.
Okay, laakiin muhiimaddii ku muuqanayso in la yidhaahdo mashruucii ugu weynaayo waddanka ka mid ahayd arrinta tiga hadda aad ka hadashay.
Yes.
Intaasoo sanana oo weli aan dadkii Soomaaliyeed loo qaybin, dadkiina la sawiray, sawiro laga qaaday, kartoon weyn inta la sameeyey qof kasta lagu sawiraayo.
Ma lagu sawir adiga?
Maya, waa diiday, waa aqbali, waana kaarkii u baaraya.
Maya,
Waa lagu
waxyaabaha aadka u hortaaga
Laakiin see ku dhacday saasee loo sameeyey in madaxdii waddanka lagu sawiray kartuun ID aan ahayn oo ID-gooda lagu sawiray oo ay intaa aqbalaan inaan dadkii ID loo qaybin?
Marmarka qaar waxaan is idhaahdaa waxyaabo badan oo aan samaynayno dowlad ahaanta emotions aan la samayna, aqoonta waxa aan rabno in aan waxaan ku fulinno inay yartahay. Wax walba oo aan samaynayna aayad qur'aana maaha, waxbaa laga bedeli karaa, waxbaa lagu dari karaa, laakiin marka koowaad meel waa inaad ka soo dheegataa, mogtahay, ka soo waxaan qaabkee loo sameeyey, ama Kenya ha noqoto ama wadan European ha noqoto ama wadan kale oo Asia meeshay rabta ha noqoto, ID-ga markay samaynayeen wadadee u mareen? Ilaan waxaan annaga haddaan rabnaa inaan bilowno mog Wax yara u baahan yahay.
Wax bilaabayda maaha, waa copy and paste oo baanta bas. Waa lagaga horreeyey. Waa lagaga horreeyey.
Ha, waa dadaa nooga horreeyey inaan soo koobiyeyna keliyay ahayd oon nidhaahno maxaa loo baahan yahay.
Waxa bilaabaysa maaha. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ayaan le haddaa rabtid inaad dhooftid, haddaa rabtid inaad shaqaysatid, haddaa rabtid inaad magaaladan martid, ID u baahan tahay ayaan le ku qoran yahay. Biometric faraa lagaa qaadaya. Weliba si lagu aqoonsado faylka aan kaa qorno, waxaan ku qoraynaa meeshaa ka dhalatay, qabiilkaaga, hooyadaa, cidda ku xigta, adeerkaa, faylaa lagaa buuxinaa weliba si aan u helna hadhow ayaanla hadduu xataa laamiga isaga dhinto ID-ga aan helno, qofka qof u xigay inaan naqaano, xaaskiisa in la yaqaano, aabihiisa la yaqaano, hooyihiisa la yaqaano.
Aad iyo aad.
Haddii intaa macluumaadkiisi oo dhammaystiran, full information laga qoro, aadayn u sahlan tahay haddii la damca in la sameeyo.
Macluumaadkiisa la hayo. Laakiin Xamar waa la sameeyaa hadda. Hay'adda nabad sugidoo kale waxaa laga sheegay guri kastoo aad kiraysanaysid iyo xaafad kastoo aad degaysid waa inaad marka hore tagtaa, lagaa soo buuxiyaa.
Aaday tabcaan u tahay. Waxaa layga buuxiyey information, laakiin shakhsiyan qofka ahay weli aqoontaa waxbaa ku dhiman.
Haye. Adiga waxaa sheegtay le waa miya?
Ani waxaan sheegaa layga hayaa keliya, documenti laygama weydiin meel.
Laakiin documenti laguma weydiin.
Okay, maanta midaa inta ka sheegay xaafad Wardhiig leeyan degay, intaasaan qoray, waxaan u guuray berri Kaaraan, intii oo kalean sheego oo nooc kale ah, maxaa iswaafajin karaa tii aan Wardhiigley ka sheegay tan Kaaraan?
Marka sawir iyo lagama qaadayo, data la gelina mala miya?
Haddii aan layga hayn biometric oo aan layga hayn indho oo aan layga hayn caddayn, markii hadhow waxaa layga rabaa markaan Wardhiigley ka guuro, waddamada qaar way sameeyaan, waxaa lagaaga baahan yahay inaad adreeska bedelatay oo guurtay, wax kale lagaagama baahna.
Ha ha. Adresska bedelata.
Marka informationkaaga kale waa register garaysan yahay. Laakiin hadda Xamar xaafada inta ka guuraan xaafad kale degaan, mar labaad is register gareeyo, aan waxaan iska dhigayaa nin ka yimid gobol ama meel kale, magac kalaan sheegan karaa, wax kalaan sheegan karaa. Waxaa ka mid ah kaararka taleefanada sida loo furto. Caawa berri markaan tagnaadi magac kala furan kartaa. Markaad doonto lacagahaaga EVC-ga magac kale kugu soo dhici karaan. Waxaa ka mid ah waxyaab ID-ga waxaa ka horeyn lahaa baasaboorada, waxaa ka horeyn lahaa national identity qofku inuu leeyahay oo la yaqaano.
Adresska iyo ID.
Magaca Soom ani hadda weligay baasaboor Soomaaliya ma samaysan, laakiin magacaan leeyahay caadiyo la yaqaano. Hadda berri magac kalaan ku soo samaysan karaa, bangiyaan ku furan karaa.
Waay, waay.
Wax iga hor istaagi kara ma jiro.
Laakiin markii aad waddan ka soo dhoofaysay taariikhdaada waad ogtahay baasaboorka Soomaaliya aad ku soo dhooftay iyo saad ku heshay iyo maanta siduu yahay lafteeda isbeddel jira Soomaa.
Ha. Ha. Waxaan rabaa marka anoo kale markaan hadda ka dego airportka Muqdisho, waxaan rabaa in la iga reebo information ku filan waddanka oo berri hadday rabaan inay isticmaalaan la heli karo. Waxaa ka mid ah in fara layga qaado, biometric layga safe gareeyo, magaca baasaboorka aan ku watana layga safe gareeyo. Haddaan berri damco inaan samaysto baasaboor Soomaaliya oo Geedi Shira aan la baxo, la yidhaha maya, laguma dhaho.
Kan lagaa hayay ee Yurubiyaankaa saara ku qoran.
Kan lagaa haayaan ku register kaasaa saasaa ku qoran. Laakiin hadda inta magac kala sameeya wax kale ku hadlayn karaa. Dadka galayo Soomaalida xataa waxaa loo baahan yahay, wadamo badana u dhooftay, faraa lagaa reebaa, informationa lagaa reebaa, indhaha lagaa qaadaa.
Aad iyo aad.
Macnahaas ma aha ayaana in loo dan lahaa, laakiin informationa la rabaa in lagaa kaydiyo beri inaadan waddanka gudihiisa wax kale ku sheegan karin. Annagu ma seef garaysna.
Waay, arrinta marka aad xoog wax saartay hadda identityga inay muhiim u tahay asalka bilowga dowladnimada.
Qasab.
Marka haddaan dhoofi karo basaboor la'aan ama ID la'aan oo aan bangi furan karo, Oo aan telefoon, maxaa la yidhahdaa, simcard qaadan karo oo aan guri kiraysan karo. Ma is leedahay meeshaas waa
Waa sababta amnigu uu u jiitamayo oo madaxweyne kasta oo yimaada ama qof kasta oo yimaada uu yidhaahda amnigan ka shaqaynaya, loogana shaqayn la'ay. Sababta dadkan isdhex maraayo oo magaalada jooga oo ganacsiga kule oo hantida kule oo ka shaqeeya, kulligood dad wada toosan maaha, lamana yaqaan waxay yihiin. Xamar waxaan ku arkay nin laba bangi leh, Salaamo, oo laba magac ugu kala qoran tahay, laba lacag uu iisoo kala diray oo laba lacag laba magac ugu kala qoran tahay.
Waana hal qof.
Waana hal qof. Qaaraa laba laba iyo saddex leh.
Waay. Mararka qaar waxaa isweydiin mudan, Maxamedow, aad waxaa looga cawdaa hadda baasaboorka Soomaaliga mar kastoo lasii adkeeyo oo biometry laga dhigay oo faradadka laga qaaday oo macluumaad laga xareeyay, haddana dadki waxay daba socdaan inay maanta oo dhan badbedelaan magacyadii. Maxkamadaa la aadaa, qofaa maanta oo dhan cabanaya, wuxuu leeyahay da'daan qalday, magaciyaan qalday, waxba. Mararka qaar ma isleedahay xataa qofka Soomaaliga ah baahi weyn asoon u qabin ayaa haddana wixii aysan culayskay leeyihin dareemay?
Waxaan qabaa marka koowaad, waddamadan markaan joogno aadaa looga maarmaa baasaboorka. Baasaboorka wuxuu u yahay aalad ay ku safraan qof markuu safar u baahan yahay. Marka koowaad qofka waxaa lagu soo carbiyaa ID-gan inuu soo helo. Ingiriiska oo kale hadda driver license kugu filan inaa meel ku furato, inaa meel ku tagto, inaa wax ku samayso. Yurubta kalena ID haystaan dadku ay Yurubta kale oo dhan ku dhex maraan. Baasaboorku waxay u baahdaan markay safrayaan in dadka la soo gaarsiiyo. Horta baasaboorku ha kuu dambeeye, ha lagu aqoodo yaa tahay, xaggee ka timid, maxaa qabataa, wax kasta markuu ogaado ayaan joogo. Baasaboor Soomaaliya meel lagumaba aadaba hadda mog. Wax badan laguma sameeyo, wax badan laguma sameeyo. Marka muhiimad gooni baasaboorka hadda badanaa dadku identity asay u wataan, in kaa laga maarmo kow, qofka la baro. Dadka waxay u baahan yihiin horta in la baro inaa u baahan tahay in lagu aqoodo qofkaa tahay, haddii lagu istaajiyo, haddaa bangi furanayso. Waxaa kaloo aad aan ula yaabaa waxaa ka mid a qof iska ganacsanayo oo aan la aqoon wuxuu yahay. Malaayiinuu haystaa, malaayiinuu kala gediyaa, canshuurtii dowladda siisa lama yaqaan qofkan. Shirkaddan furan waxay qabata lama yaqaan. Mararka qaar qofka haddii uu lahaan lahaa national insurance numberkan oo kale, wuxuu leeyahay meel
La ogaado wax soo galay, wax ka baxay.
Wixii ka baxa, shaqada uu qabto, saacadaha uu qabto, sida dee.
Gadood badanaa ka jira hadda markii la yidhi xataa waxaa lasoo rogayaa in la canshuuro shirkadaha, buuqaad ogeeda ka dhashay. Laakiin shacabku waxay u qaateen in canshuurtu ay tahay wax shacabka lagu dhibaayo, laakiin shirkadaha waaweynaa ka dhuumanaya in la ogaado waxa soo galo iyo waxa ka baxo.
Qaar badan. Turnoverka shirkadda ma rabto in la ogaado.
Aad iyo aad.
Adduunka dhanna way ka jirtaa. Haddaa dowladdu mar kasta soo waa ku celceliyaa ereygaas, dowladdu haddaysan go'aano qaraar qaadan oo mararka qaar xoog u baahan, wax ma hagaagi karaan. Ganacsiga qaar baa maalin waa mudaharaadeen, waxay yidhahan bakaaraan xiraynaa. Ani ahaantayda waxaan qabi lahaa markay xiraan inaysan mar dambe gadaal u furin.
Sabab?
Ilaa laga sharciyeeyo kii xirayba laftirkiisa, la ogaado wuxuu qabtaba gooni asaga. Inta xirtay dukaamada maalinba mid in loo yeero. Qaaraa waxay leeyihiin ganacsigaa loo dan leeyahay iyo dowladdu maxay meesha u joogtaa marka adiga haddaan lagu aqoon waxa qabatid?
Marka maxaa lala dhuumanaa?
Maxaa la dhuumanaysaa haddaadan wax qaldan qabanayn?
Waa su-aal weyn waay.
Waa in lagu canshuuro.
Marka sideedaba ID-ga iyo isgarashada iyo dad baan dan ugu jirin.
Mar walba adduunyada horta dadka ganacsatada caadiga ah mar walba way rabaan in mogtaa ganacsigu wuxuu u nool yahay profit. Adiga haddaan heli karo inaan profit la'aan, inaan Canshuur la'aan noolaado.
Canshuur la'aan.
Hadda Ingiriiska haddii layga dayn lahaa aniga canshuurta layga qaado, waa rabi lahaa, laakiin waan layga daynayn. Qof kastoo ganacsadaana inta kasta uu awoodi karo inuu riixo inuu canshuurta ka fogaado, wuu ka fogaanayo. Wax iska dabciyo sunnatul xayaa waaye oo nolosha caadiga ka mid ah. Ganacsatada waxaa lagu qasban yahay go'aan qaraar in la qaato oo la ogaado inta soo gasha. Taana waxaa lagu ogaan karaa in nambara loo sameeyo, in ID loo sameeyo. Keligiis looma dan lahaa. Marka amnigaa kusoo dhismaayo in la ogaado dadkan waxay qabtaan, inta soo gasha. Dowlad aan canshuur qaadin oo hanti haysanna ma hagaagi karto, waxna ma hagaajin karto, mushaar ma bixin karto. Dadku maalin kasta ma toogsan karno dowladdeenu.
Marka magaalada Muqdisho aan xoogga saaraynay 30 sano in nidaam dowli ah uu ka shaqayn waayo, ma dowladda fadhiid ah mise shacabkaan rabin inay dowladdu hoggaansamaan?
Dowladda fadhida. Wax sahlan oo meeqa degmo waay Muqdisho? Waa 17, 18.
17.
17 degmo waxaa lagu hagaajin karaa golo degaan in loo sameeyo muddo ka yar 5 bilood, 6 bilood.
Inay shaqeeyaan waxaa lagu hagaajin karaa sanad, sanad iyo bar. Annaga golo degaan iyo amni iyo dowladnimo iyo mar kasta waxaan maqalnaa markay dowlad dhacayso oo dowlad cusub imaanayso.
Dibna looma soo hadal qaado.
Waa u dhammaata, maalintaasa ugu dambaysa.
Maxay tahay marka baahidaas? Maxaa keenaya?
Waxaa keenaya dadka jooga magaalada oo dhoohana ah iyo dowlad kastoo imaanaysa ay daacad ka ahayn wax la samaynayo. Dadku haddii ayagu ogaan lahaayeen waxa ay rabaan, dowladda waa la challenge garayn lahaayeen. Dowladdu hadday dhab ka tahayna way samayn lahayd. Waxaa moodaa inaan ku qanacnay jugjug meeshaada joog. Madaxweynaha hadda jooga maalmihii dowladdii hore waxyaabuhu aadka ugu doodaya waxaa ka mid ah
inuu Xamar matalaadda Xamar la sameeyo.
maqaamka Matalaadda Xamar la helo. Waxaa ka mid a in maaragtay dadkan loo sameeyo meelay go'aankooda ku gaaraan. Markuu yimid laakiin wuxuu ka doorbiday inuu asaga magacaabay inuu keeno. Xasan Sheekh keligiis Xasan Sheekh keligiis kuma eedaynaayo.
Weliba kii labaad. Kii labaad la magacaabaya hadda.
Xasan Sheekh keligiis kuma eedaynaayo. Nin kastoo maamul yimaado oo heli kara wixiisa inay u socdaan uu rabi lahaa inuu sameeyo. Haddaa helaysa dadaadi waxaa rabta isaga socodsiisa, nidaamkaagana ku marsato, wixii caawa ku qarowdana aad ay aqbalayaan oo cid iska kaa dhicisa aysan jirin.
Muddo dheer waxaa la dhahaa gurihii deegaanka ugu horreeyay waxaa dhisay Nuur Cadde xilligu prime ministerka ahaa, isagoo waqti kooban joogay. Buuq badanaa laga maray taariikhda. Markiiba waxaa la dhisi doonaa dowladda Cabdullahi Yusuf, meesha waa ka baxday, Sheekh Shariif aa yimid, gurihii deegaanka waa la kala diray.
Maalintaasaa ugu dambeysay. Fiiri, qofka madaxweynaha oo Muqdisho jooga awooddiisa inta badan Muqdisho ay ku eg tahay. Threat uu ku dareemayaa inuu helo meel uu dhinac asaga ka joogo, dhinaca kalena ay shacabka iyo muwaadiniinta ay go'aan gaari karaan magaaladii markaas.
Marka meel kaloo la xukumo ma laha.
Meel kaloo xukunku
Xogka la isku qabsanaya.
Xukunka tana lagu tijaabiyaa. Ayadan in loo madax banneeyo lama rabo. Shariif markuu imaanaya threatkaas wuu sii ogaa. Labada nin oo markaa joogtay oo golaha deegaanka samaynaysa waa Axmed Cabdisalaan iyo Nuur Cadde. Waxaan dareemayaa labadooduba waxay islahaayeen meel un ku gaarsiiya, umaysan muuqan inay sii joogi karaan, ama uma umalaynaya iyo xaaladaha markaa jiray inay u muuqan kartay inay waxay islahaayeen meel laga gaaro magaaladan oo dadkooda kasii tashadaan uga taga.
May dhibaato weyna magaalada gaartay oo xal ay u ahaayeen oo ay mataqaanaa wixii soo maray ay islahaayeen ugu yaraan magaaladan maamul la'aan lama maamuli karo.
Lama maamuli karo. Shariif markuu yimid laakiin wuxuu is yiri maamulkan waxaa u baahan tahay in adiga haysato. Maamulka markaa rabta in adiga haysatana waxaa u baahan tahay waxa aad magacaabanaysa inaad geysato. Dee markii oo golo deegaan uu ninka soo horta marka haddii lasoo magac golo deegaan la sameeyo oo ayaga ay soo doortaan ninka meeshaan imaanaya maayarka, wuxuu noqonayaa sidii Sadiiqan camal, wuu la challenge garayn karaa ra'iisul wasaaraha waddanka.
Saaba ka xoog badan ba waaba waxaa la yidhaha ninka labaad oo waddanka waayba.
Ra'iisul wasaaraha wuu la challenge garayn karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, kama awood yara.
Ninka golo deegaan ay Xamar ka soo doontaan oo madaxweynaha waddanka la challenge gareeyana, qofka wuxuu dareemayaa awooddiisa in la daciifiyey. Qofka meesha jooga mar kasta waxay ku qanacsan yihiin madaxda meesha timaada inay ayaga magacaabaan duqa magaalada ninka noqonaya.
Marka Sadiiqan waa dowlad yar oo 10 milyan oo qof iyo 32 magaalo oo London, 32 degmaa laga soo doortay.
Xataa hadday dadka tiradoodu yar yihiin, muhiim maahan dadka tiradooda. Waxaa muhiim ah dadku inay keensadeen qofkan. Tuulooyin yaryaraa jira oo dadka jooga farakotiris yihiin, ayaga ay soo magacaawdeen ninka jooga kuuma joojinayo, sababta dadkaasuu matalaa, wuuna ogyahay dadkaasuu ka yimid.
Ayagaa la xisaabtamaya.
Laakiin madaxweynuhu markuu ku keensado maxaa tahay? Wiiluu madaxweynuhu keensado waxa ku samcan wadaacan ku khasbanta, haddii kale waa lagu bedelaya berri shala dikreeta lagugu magacaabay, berri hebel ku bedel haddaa madax adkaata mugta laba maalin.
Dad badan waxaa akhrinaya, Maxamedow, magaalada Muqdisho waa isdul saaran tahay. Taliya ciidanka xoogga dalka, taliya ciidanka gobolka Banaadir, kii booliiska gobolka Banaadir, kii dowladda dhexe, wixii oo dhan waa isdul saaran yihiin. Wasiiradii qaranka oo dhan waa joogaan.
Kii gobol, kuwii gobolada ku dar, qaaraa jooga, waxaa joogaan.
Marka magaalada Xamar 30 sano waxa loo maamuli la'yahay cid laga dhaadhicin kara ma laha, cid loo macnayn karo magaaladan nidaam dowliyaha laga samayn layaa 30 sano. Dadka qaar waxayba qabaanba, war dhibaatada Soomaaliya Garowe iyo Hargeysa iyo ma ahan, dhibaatada Soomaaliya waa caasimadda. 30 sano waxa la xalinaya. Waxaad ka hadashay markay timaado amniga inay qayb ka tahay isgaarsiinta oo kale, telefoonka oo kale. War wadamo naga waaweyn, waddanka Turkiga waxaan umaleynaya 3 bilood miya haddaa ka maqan tahay telefoonkaa qaadato waa kaa xirmaa.
Wadama haddaad joogtaan canshuuraa bixinaysaa.
Cashuuraa marka war wadamadii dhan adduunka o dhan hadda telefoonadii ay saas u maamulayaan, Xamar maxaa loo maamulayaa telefoonka? Maxaa qofku sim card rab u qaadan karaa?
Waxaasoo dhan ka mas-uula Turkiga.
Muddaan ku noolaa laftirkiisa, markaa tagto aeroboortka, markaa ka degto, taleefanka Ingiriiska markaa wata 3 bilood uu kuu shaqaynaya. 3 bilood kadib wadamaya taleefanka waa in canshuur ka bixisaa. SIM card aa magaalada ka doonanaysaa. SIM card markaa magaalada ka doonatoo tagto, layskama kaasoo siinaya, waa lagu register garaynaya. Weliba inta badan meelaha waaweyn ma aqbalaan ID European iyo waxaas. Waa inaa baasaboorka keentaa say u ogaadaan fiisihii ah kusoo gashay iyo wixii say u arkaan.
Inaad
Baasaboorka lagaa qaaday, waa la register garay, numberaa lagu siiyey. Tilaabo kastoo aa qaada maalintii loo baahdo waa wax la heli karo.
Turki waa fog yahay, Kenya dariskeena ah, baasboor laan waxba laguma duwan.
Ma og tahay?
SIM card ma qaadan kartid.
Ma og tahay Safaricom in laysaga qaadan jiray sida kan cama Soomaaliya oo kale?
Mar dhow weliba.
Ha. Nambarkayga ayaan dhexdaas maruu iska damay Kenya markaan joogay. Kadib waa ii shaqayn waayey. Safariyan tag, waxaa la yidhi ma register garaysin. Saf dheeraan galay in laysoo register gareeyo ID-giyaa laga qaaday.
Mar dhowaana la bilaabay Kenya.
Hadda dhow ay ahayd, waxaan umalaynaya inay ahayd 2021 inay ahayd aan umalaynaya.
Maxaa loo diidaya in simkaarada la diiwaan geliyo?
Dad badanaysa waxba ugu jirin.
Sabab sidee?
Tujaarul xarbi waxa la dhahaa jira.
Waay. Dadka dagaal ka faa'iida.
Dadaa dagaalka ka faa'iida. Dadkaa dagaalka ka faa'iida, qof gooniga adoon farta ku fiiqayn, daday ugu badisaa inay Fowdada ay wax ka helaan.
Fowdada.
Dadka ay fowdada wax ugu badisa waxay dareemayaan cariiri in wax kasta dowladda dhex maraan. Tallaabooyinka dowladdu ay qaadaysana marar badan oo ka mida waxaan ka dareemaa inay rabto sidii nin jallaata gadaya inay qof walba qanciso. Hal amar oo wasaaraddu soo saarto ay ku xiran tahay oo sahlan in la yidhaahdo qofna kaar ma wadan karo aan sharciyeysnayn. Waxa waaye mugtahay hal dikreeto fudud.
Laakiin dowladnimada Soomaaliya aan ognahay oo lafteeda, dowladnimada Soomaaliya marka laga hadlo, interest groupska waa jiraan, tujaar xarbiga ka hadlaysa waa jiraan, wax badanaa jira, laakiin iyaga laftooda saameyna leeyihiin, dowladdii ka mid yihiin, xildhibaanaha ku jira, wasiiraha ku jira, iyagaa ganacsataa, iyagaa danley ah. Mashruuc kastoo dowladda ah dad siyaasiyiinaha ka faa'iida. Marka see laysku waafajin karaa?
Waa la iswaafajin karaa.
Maslaxaddii guud ee dadka iyo siyaasiyiintii iyo dadkii danleyda ahaa see laysku waafajin?
Haddii boqolley aad u qaybiso inta u baahan in ay nolol saxa helaan oo aan caafimaadkoodii, ciyaalkoodii, iskoolkooda, noloshiisii aysan qalqal gelin oo uu dowladdana intaas ay uga filnaato, haddaa boqolley u qaybiso iyo inta rabta in fowdo lagu jiro, imisay noqonaysaa boqolley haddaa u qaybiso? 5% ma dhamma inta rabta in fowdadan lagu jiro. Dowladda waxaan mar kasta dad badanna aan markaan doodno u sheegaa, dowladahaas tii Farmaajo waan aaminsanahay inay uga fiicnayd midda hadda, in ay narrativeka bulshadu ku wada hadlaysa iyo waxa la raba iyadu ay abuurto.
Run iyo beenba.
Waxay rabtaa ha noqoto. Dowladnimada ma kitaab maaha mugtaa Qur'aan oo aayado la raba in kordhigoodii hoos dhigooda la ilaaliyo. Narrativeka adaa lagaa rabaa inaa abuurtid, bulshada inaa jeedisid. Bulshadaas la jeedinayo Soomaalida dhalinyaray u badan yihiinaa la yidhaahdaa. Dowladdaa laga rabaa inay jeediso bulshadaas. Dadka tujaarul xarbiga ama dadka interestiga ku qaba hal iyo labay noqon doonaan qaawin oo la arko haddii dowladdu ay hagaagsan lahayd, dadka quwadda ay hagaagsan lahayd.
Marka dowladdii shacabku ma gaartaad leedahay?
Ma gaarto. Ayada marka waxay noqdeen dowladdii shacabka waxay noqdeen ciyaalkii iyo dhurwaagii loo kala sheekeeyey oo midba midka kale ka sheekisan yahay. Dowladda hadda joogtana mar kasta way ka narrative liidataa tii ka horreysa, waxba ma abuurto. Dadka marka meeqaa rabta inay siyaasi noqoto? 10% ma dhammo, laakiin wuxuu qabto qofka markuu waayo dowladdii ku mashquulaya.
Laakiin abuurka propagandada iyo narrativeka mararka qaar beenta ah waxay keentaa soomaha bulshada inay jah wareeraan. Tusaale ahaan, dowlad aan waxba qaban in loo arko inay wax qabatay, tii wax qabanaysayna inaan loo arkin inay wax
Waa run, waa laakiin cala alaqal xoogaaya sii jeedinaysaa inta aysa soo abaabulaysa xataa haddaad
Ilaa intee been lagu dhalaan karaa?
Maya, sanad iyo bar iyo laba xataa haddaad been abaabuli karto, 2 sano kadib waxaa laga yaabaa project kuu diyaarsanaa inuu hagaago mogt. Laakiin horta sideedaba dowladnimo dhan, ama qurbaha joog ama westernka joog, caraba joog, meeshaa rabta joog, is all about controlling the narrative. Bulshada markay subaxdii soo kacdo adaa lagaa raba inaa hagtid. Wixii lagu hagi lahaa ama been ha noqoto ama run ha noqoto soo diyaar.
Laakiin waxyaabaha qaar lagama shaqayn karo, igu sawir oo kale wax laga shaqayn karo maaha.
Igu sawiroo kale ha ka shaqayn haddaad May
Wax aan jirin markaa ka shaqaysa. Aad iyo aad.
Dowladda kaa horeysa waxbaa laga bartaa mo inta wax ka baratid inaa xooga advance garaysid oo midtay ka fiican.
Laakiin Dadka qaar aa jecel runtaa waay. Mujtamaca waxay jecel yihiin wax beenta ah oo huuhaaga ah.
Been keliya maaha.
Marka qaar waxaad tirahdaa idaacadee dhegeystaad leedahay, qofku waa yaabaysa wuxuu kuu sheega markaa aragtid.
Mar kasta run ma sheegi kartid horta.
Aad iyo
Laakiin 20 xoogaana waa loogu dhex dari karaa.
Dad waaweyn been kama shaqeyn karaa.
Maya, xoogaa 20-na waa loogu dhex dari karaa, 80 saxna waa la samayn karaa. Narrative waa in la abuuro mar kasta, waa qasab. Dhalinyaradana waa in la jiheeyo, waa qasab.
Aad iyo aad.
Dadkoo dhan siyaasad kama wada shaqayn karaan.
Tusaale usoo qaadan karnaa marka hadda Somaliland oo kale mashruucaas markaa fiirisid narrative taa sheegayso kale waxbaa lagu jiheeyay bulshadaas, ama ha lagu gumeysto ayaga oo dad dan leh ha ku isticmaalaan, maskaxdooda ha ku ciyaaraan oo dan ha looga dhigo, laakiin waxbaa lagu qabsaday oo ilaa hadda lagu haystaa. Maxaa Muqdisho iyo koonfurta iyo markaa hadashada iyo gobollada loo abuuri waayaad is leedahay ugu yaraan wax dadkan ay dareemayaan, haddii rabo ha lagu gumaysto oo dadka ha lagu nacsiiyo, nacayb ha la geliye, wax ay leeyihiin oo ay dare inay ilaashan karaan?
Dadka la rabay inay waxaan sameeyaan waa unqualified, ma haystaan, waa dad aan lahayn tamartii iyo aqoontii ay waxaan ku hagi lahaayeen. Wasaaradaha qaarkood hadda markaa tagtid, agaasimaha iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo waxa meesha ka hooseeya, haddaad tidhaahid xataa maxaa qabataa, ma yaqaan wuxuu qabto, lama siina instructions oo Job description ma leh.
Job description.
Mararka qaar waxaa arkaysaa Ra-iisul wasaarihii ku-xigeenkii oo xafiisyada wasiirada wasaaradaha soo booqanaya arkaysaa mog labadaas saac uu joogo waxaaba laga yaabaa labadii saac ay shaqayn lahaayeen bis inay tahay maalintaas shaqa la'aana dhacday.
Iyagaa isku haystaba. Wasaaraddii shaqalana ku dhacday.
Ha.
Waa la mashquuliyey.
Waa la mashquuliyey lan waxa u yimid booqashaa u timid, waa istaagayeen, warka waa la joojinayaa dadkii.
Booqashaa u timid. Wasaare u yimid. Marka booqashadaa shaqaa.
Booqashada shaqa. Ninkaas ra-iisul wasaare ku-xigeenka maalin dhaweedaan arkaya wasaaradaha soo booqanaa, job description looma samayn. Marka markuu subaxdii soo kaco wuxuu ku qasban yahay inuu asaga abuurto wuxuu samayn.
Soomaali rag badan la sheekaystay oo ku-xigeenno ah, hay'ado kala duwan jooga.
Wuxuu qabta ma yaqaan.
Waxay kuleeyihiin shaqo ka xun weligaa ku-xigana qaadan. Wax shaqa dowlad wax ku-xigeen la yidhaha Soomaaliya ka shaqeey ma jiraan. Agaasime ku-xigeen iyo wasiir ku-xigeen iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo haddaa maqashid, gudoomiye ku-xigeen iyo wax shaqo ah oo uu qabto qofkaas ma laha.
Job description ma jiraan macnaha.
Aad iyo aad, aad iyo
Ma qofka looma sheegin waxa uu qaban lahay, waxa ku xiga. Narrative-ka aan usoo noqonno. Waxaa tiri been dadka laguma hagi karo, laakiin mashruuca la raba in la sameeyo markaad doorashada aadaysoo kale waxaad tidhaahdaa waxaan qabanayaa buuraan dhisi doonaa, bridgesaan dhisi doonaa, waa la iskaga kala gooshi doonaa, waxaasoo dhan sida caadiga waa la ogyahay inaad wada qaban karin, laakiin hadday vision tahay qaybaa ka bilaabi karta. Waxaana ay wasaaraddu rabto inay samayso qayb xoogaa huhaaya waa lagu dari karaa si maaragtay mashruuci loo karkariyo.
Waxaas nidaamyo horaan ku joogi lahaa hadda.
Ma kulligeed lama rabo in laga wada dhigo, laakiin
Marka ti Maxamed aan u noqono. Marka waxaa tiri nabadgelyada in laga shaqeeyo waxaa saldhig u ah
in la yaqaano qofka waxa uu yahay.
Hadda Magaalada Muqdisho waxa lagu leeyahay 3dii sano ugu dambeysay ammaankeeda waa fiican yahay, laakiin waa ammaan askaraysan waaye runta marka laga hadlo. Ciidanaa meel walba lagu daadiyey, meel walba dharcdaa jooga, ammaan askaraysan waaye oo xoog iyo amniga ciidanka xoogga la saaray, laakiin ammaankii shacabka ahaa ee ahaa aqoonsigoodii iyo ID-goodii iyo sim kaarka telefoonka iyo adresska iyo meesha waa ka maqan yahay.
Habeen dhaweed Habeen dhaweed markaa meesha fadhinaa markuu Lunga noo sheekeynayo wuxuu yidhi haddii maantay aniga adi aan deyn kala qaadano Xamar oo aad deynti inkiro, nin qori wataa soo wadanaysaa, waa lay qabana, waxaa lagaleeyahay yidhi meeshaa lagaa rabaa.
Ilaa intuu sii jiri kara. Ha, booliiska taga. Saldhigga booliiskan taga, askariga soo wadanaa.
Ha, Ha, markaan idhaahduu yidhi war waxaan waa civil law, meel lagu kala baxay leedahay, qof walba waa ila yaabuu yidhi qof walba.
Deynaa naga dhexaysa. Askar shaqo kuma Maxkamada la isaga yeeraa, waar.
Labadeenna waxaa naga dhexaysaa meelaan leenahay, maxkamadaan u marnaa, qaabay jir, waa layla yaabay. Ninka booliskan weydiiyuu yidhi, wuxuu yidhi saanan ku shaqaynaa.
Marka haddaa aniga adi isqabanno oo aan isku qabanno ganacsi, saldhigga booliiskan taga, askariga soo wadanaa.
Nin qori wata weliba askari maaha, waa inuu qori wataa, ninaan qori wada ma raacay moogta. Marka waxaan ka wadaa dadku xataa
Laakiin intaan qaabkii marka ka maqan dadka sharciga si loo mari lahaa.
Nidaamkiyaa ka maqan. Waxaan rabay hadalkaa ku celiy wax sharciyeysan. Waxaa tiri nabadgelyo oo Askaraysan.
Askaraysan.
Midaasaa waxay tahayba nabadgelyada laftirkeeda qofka meesha jooga inuusan fahansanayn. Hadduu nabadgelyada fahansanayn lahaa, boolisku saaxiib uu la noqon lahaa, booliiskuna saaxiib ay la noqon lahaayeen shacabka.
Nabadgelyada dadka sameeya oo intelligencega dadkan dharcadka ay booliskay kasii dambeeyaan, kama soo horeeyaan. Ayagu kuma qasbanayn.
Asalku waa booliiska waa.
Asalka Booliisku ahaa.
booliiska. Booliiska lala shaqeeya, la caawiya.
Laakiin booliiska laftirkiisiyaa shaqadu qabanaya aqoonin. Waa ninkaas qoriga wato hadda igeeyey saldhigga booliiska.
Meelaha qaar aan waxaan la kulmay saraakiil boliis oo dhahaysa waxaan ka cabanaynaa oo dhibaato nagu haya, xafiisyada qaar ma geli karno, waxa dhib nagu ah saraakiil nabad sugidda ka tirsan ayaa noo ogolayn. Meel waxaa arkaysa lagu leeyahay boliiska laga celin karaa, waa boliiskii waddanka oo tuuto wato oo baabuur wato oo lagu leeyahay ma geli kara xafiisyada
Mararka qaar waxaa is leedahay waxay uma baahna xataa wax waxaa jira la sixi karo, editing yar lagu samayn karo, maogtahay, wixii oo reshuffle yar iyo wax lagu samayn karo. Mararka qaar waxaa is leedahay dhanka booliska markii la aado Soomaalida, reshuffle ma overhaul u baahan yahay, inta saas loo ruxruxo saa looga daadiyo, ha.
In la hurgufo.
Ha, meeshana laga baneeyo, sababta xataa waxaa dhumay shaqooyinkay kala qaban lahaayeena dhumay. Qofka maanta haddaa ugu tagto saldhigga booliska jooga, mararka qaar aad iskala sheekaysata, xataa wuxuu qabanaya ma yaqaan. Marar wuxuu qabanayaa shaqadii
Nabad sugidda.
Nabad sugidda, mar wuxuu qabanayaa shaqadii oo Militariga, mar wuxuu qabanayaa tii oo
Militariga. Marka waa wareere.
Waa wareeray, asagana lama barin, eedkuma laha. Mararka qaar qofka waxa uusan aqoon, haddaani waxa haddaa ii dirto caafimaad, haddaa ii dirto oo cirbadda tiraa xididka ka geli oo aan jirka dhex geliyo, eedeyda ani miskali. Haddaanan marka hore qiran oo aanan ku iran cirbadan ma dure aqaan, ay tira hor waa taqaanaayo, magacii doktor iska qaado dur oo aan hilibka dhex raaciyo. Ninkii magacaabay ku xiran tahay moogtaasaa meesha yiri dadkan iska dhex geli. Aad iyo aad waxaan u dareemaa marar badan waddamadan markaa joogto, markaa shaqada soo gashay, shahaadada doonta hayso, inductiona lagu siinaya. Induction marka lagu siinayo kadib waxaa lagu siinayaa instruction lagaa rabo inaad qabatid oo kow, laba, saddex, afar, shan markaa gaarto, hadday arrintan kugu adkaato, hebelaa kaa hooseeya ama hebelaa kaa sarreeya, asaga la wadaag.
Marka inductionka waxa waaye deegaankii environmentga lagu tusayaa, shuruucdiyaa lagu tusayaa, sida loo kala sarreeyo, meesha waxa ka socdaa lagu barayaa.
Iyo meesha awooddaada ku egta.
Meesha lagu barayaa, ha.
Meesha awooddaadu ka bilaabatay iyo meesha ay ku egtahay. Shirkad meesha ugu liidata, war haddaa cleaner shirkadda ka tahay, waxaa lagu sheegaya meesha ay awooddaada ku egtahay. Daawadan hadday dhammaato iskuma dari kartid, qof kalaa isku dara. Caaga oo daawada layskula soo dardaro wax ku nadiifinaysa, adigu waa ku nadiifinaysa. Markuu dhammaado daawadu way taallaa meesha waxa laguna nadiifin lahaa, iskuma soo dardaraysa, sababta proportionka loogu talagalay ma taqaan. Waa dhigaysaa iskoobihii wixii aa wadato, xafiiskaa ku noqonaysa, waxaa leedahay daawadaan wax ku nadiifinaya waa dhammaatay. Qofaa jira imaanaya isku dardaraya marka cabirkeedi. Adi haddaa isku dardarto, waxaa laga yaabaa nin neef qaba inuu idinla shaqaynayo hadhow uu meesha ku dhinto intuu bahashi jiido oo cabirkaa ka badisid.
Aad iyo aad.
Anaga waxaa waaye marka waxaa moodaa.
Waay, mararka qaar ani waxaan rabaa wax in la Soomaaliya aragtida oo galbeedka taalla haddaa tira Soomaaliya ku dabaqaana waa dhib badan tahay.
Aaday u dhib badan tahay, sababta darajooyin kala gaarta.
Ha, Soomaalidii xeerkii iyo dhaqankii iyo si u nooshahay in xoogaa la dowladeeyo, la soomaaliyeeyo, si tartiiba ay dadka u fahmaan ayaa muhiima. Waxaan kuugu celinayaa oo ka hadlayna waxay ahayd gobolladaba iska daa, maamulaa ka jira, nidaamaa ka jira, culays badan ma haysto oo dheri la isla farfareeyo inta badan maba ahaba, laakiin dheriga la wada fareeyo waa caasimadda oo cid walba ay rabto inay saameyn iyo talo ku yeelato.
Si fiican.
Adiga ka aragti ahaan, shacabka Muqdisho ku nool awoodda goormay gacanta u geli kartaa oo ay cidda ay iyagu rabaan dooran karaan? Goormaa dadka Muqdisho ku nool amnigooda iyo ilmahooda inay iskuul aadaan iyo inay ka soo noqdaan siyaasad laga saari karaa?
Su-aashaas dhowr maroo horena inaan isku celcelinaa u malaynaa. Qofku waa inuu dareemaa lahaanshiyo, sense of belongingness, inuu yiraahdo ayaan laha yimaado, qadra ha timaado, geedda ha yimaado, noloshayda, tan cunugayga waxbarashadiisa, caafimaadkayga, iskuulka cunugayga lama siyaasadayn karo. Waa wax muqadas oo aan raba inaan ilaashado. Waxaa imaanaysa marka cidda siyaasadda isku eryanaysa inaysan saamayn noloshiisa ku yeelan. Qofka Muqdisho jooga oo cunuga u joogo oo iskuulka u aado oo waxbarashada u baahan yahay oo caafimaadka u baahan yahay oo inuu noolaado u baahan yahay, ka go'daa inuu gaaro heer ah in aan noloshiisa la siyaasadayn.
See wacyigiisa loo gaarsiin karaa heerkaas?
Waa inuu dareemaa lahaanshiyo iyo ka gubasho dhibka kow qofku ku dhacayo inuu asaga yahay. Fiiri, Imise siyaasi ama wasiire ama wax ah aa dhimata markii qarax dhaco ama dhibaato dhacda ama wax dhacaan? Dad tirsan waay. Markuu qarax dhaco toddoba qof aa dhimata, hal qof ah waxaa laga yaabaa dowladda inuu ka mid ahaa, lix qofna shacabay ahayd.
Marka khasaaraha ugu badan shacabku gaara.
Lixa maraysaa percent haddii loo qaybiyo waa 99.9.
Waa.
Inuu saas u dareemaa la rabaa marka inuu yidhaahdo waxaan ani ima qusayn karaan. Dadka siyaasadda isku eryanaya noocay rabaan ha noqdaan ama ururo kale ha noqdaan ama waxay rabaan ha noqdaan, noloshayda ma siyaasadayn karaan. Waxaa ka mid a marka noloshaydu inaan la siyaasad garayn inay ayaga isbartaan. Inay ayaga isbartaan waxaa ka mid a inay is ogaadaan ayaan leh oo ila deganoo derisa iyo aniga at least waa inaan isnaqaano waxaa qabatid adiga oo aada ii dhuuman berri ninka bambada qarxinaya adiga aadan noqon.
Waan iska warqabno.
Oo aan iska warqabna aniga adiga is ogna. Ninka kaloo deriskeena saddexaad inuu saas noo ogyahay. Waxaa imaanaysa marka bulshadu inay ayadu bulsho isku xiran noqoto, iskaashato, ilaan dhibka ugu badan ayadu soo gaaraya qofka dhib wadana iska qaban karaan.
Iskaashadaan, iskaashadaan. Qofka dhib wadan iska qaban karaan. Aad iyo aad.
Waxaa kaloo ka mid a laamaha amniga inay noqdaan kuwo laysku hadlayn karo. Marar badan eedda shacabka waa la saaraa, laakiin marar badan oo ka mid a cudurdaaray lahaan karaan. Qofkii waxa leynayay ama amni darrada waday ay la wadaagaan laan amni, kiiyaa soo noqdo u sheega inaa adiga u sheegtay.
Marka cadowgiyaaba boliis nabadgelyadii la shaqaynayaba iyagaa isla shaqaysanaya.
La shaqeynaya. Qaar badana waxbaa isku milan.
Marka dhibaa ka soo gaaraya qofkii.
Isku milankaas waxaa laga saari karaa marka dadka meelaha amniga ka shaqaynaya. Meelahan laba shahaadaa kala jirta markii la rabo in lagu shaqo geliyo. Dambiga markii lagu diro midna vetting lagu sameeyaa qofka, midna waa mid iska dembi la'aantood, waa taqaanaa non-disclosurekan caadiga ah oo waxaa la fiiriyaa inuu dembiyo waaweyn iyo waxba gelin. Hadda aeroboortka oo kale markaa ka shaqey damacdo ama aa ka isbitaalada ka shaqey damacdo ama ciyaal la shaqey damacdo, waxaa lagu dirayaa background check, weliba mid adaga vetting lagu soo marsiiyo, inaadan dembi hore u soo gelin, inaadan hadda ka hor ciyaal aadan taataaban, in ma taqaannaa la ogaado qofka aad tahay, maskaxdaadu inta ay psychologically psychiatry ma yahay qofka, ma waalan yahay, ma ka suuroobaan.
Waa lagu diraa, ha. Hadda rikoor laga hayo dowladda la soo ogaanaya.
Rikoor adag baa lagaa rabaa. Markaas kadib baa shaqooyinka qaar la geeyaa. Dadka qaarkood la shaqo gelinayo amniga iyo loo diraayo ama la rabo bulshada iyo dowladda inay isku xiraan waa inay noqdaan dad vettingkaas la soo marsiiyey oo ay dhab ka tahay oo bulshada dhexdeedana ka yimid. Tilaabada ugu horeysa. Mar kastana dowladdu hadday rabto inay dad qanciso wax ma hagaajin karto. Go'aano qaraar oo dadka qaarkood ay ku dhibtoodaan oo shacabka qaarkood ay nacaan oo wasiirada kula shaqeeya saaxiibada qaarkoodna aad isku nacdaan waa in la sameeyaa. Ma dhici karto in waxna la sameeyo dadkuna ku wada jeclaadaan. Waxaa imaanaysa mar lagu wada naco markay dhibaatadu badato. Haddaa maamulka tahay, haddaad samayn weyda in qaybna ku nacaan qaybna ay hagaagto, waxaa imaan doonta xilli lagu wada naco oo waxba qaban weydo.
Waxba aad qaban weydo.
Marka maamuladana kama soo haraan go'aanada ay qaataan. Waxaa lagaa rabaa go'aan adag oo qaraar oo saaxiibo iyo ehel iyo walaalo iyo dad badan aa ku weyda inaad samayso. Waxaa ka mid ah in la ogaado qof walba waxa uu yahay. Dad badana nacay waa la hubaa, walaalka ay kala tegaysaan, hooyadaa laga yaabaa inaad ku kala tagtaan.
Sababtoo waxaan hadda la dagaalamayo kale oo argagixisada iyo dadka dambiilayaasha oo laga hadlayo dad kale maaha, waa dadkeennii.
Dadka waa dadka ma ogaan kartid marka haddaan si adag dee waxa aad samaynayso horta mar kasta waxaa lagaa rabaa qalbi nadiif oo khaalis ilaahay aad tala saarato oo dadka qaar waxay ku dhihi doonaan, dadka qaar waxay ku dhihi doonaan qabiil hebelaa u dan leedahay iyo reer hebelaa u dan leedahay, laakiin adiga allihii ku abuurtay markaad adoona is ogtihiin qalbigaaga waxa ku jirana aad rabto ummaddan masiirkooda iyo noloshooda iyo dad abriya ah in la badbaadiyo, wax badana imaan doona, waa lagu nici doonaa qayb badan oo ka mid a, laakiin wax go'aan loo ayuu noqon doonaa markii lagu badbaado.
Marka ha haddaanan tala saarato, inay niyad kaa tahay wanaagsan, dhab kaa tahay. Is ogtihiin, is ogtihiin. Waxaan ogaanaysaa qofka waxqabadkana qayb waxa ka ah in la qayliyo. Markaad tallaabo weyn qaato waxaad arkaysaa waa la qaylinayaa, so dadku ma wada ogola.
Isbeddelku dadka ma jecla.
Midda kale waxay dhahaan oo dadka qaar aan ku dhahaa qof runta dadka aad u necbiyo, xaqiiqda markaad taabato dadku aad u caroonaya.
Ha.
Waxaadna ogaataa wax kasta oo aad ka carooto lafteeda ayaa runta u dhow.
Horta
Adiga laftaa marka runta lagu sheego waxaad leedahay waa laga leeyahay meeshaan
beentu comfort bay leedahay moogtahay.
runta ku raaxaysanaysaa.
Ha, beentu comfort yaroo waxay leedahay oo hawo yaroo qabow oo xoogaa yar ku mootiya, laakiin mar kasta runtu waa qaraarta.
Ha.
Go'aanada la qaadanaya inay noqdaan kuwa masiiri ah, qaraar Dadka qaar ay kugu nacaan, wasiirada qaar iscasilaan hadday rabaan.
Marka laga sheekeeyo hadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la dhahaa dadka qaar qabaan inuu yahay ninka ugu go'aanka adag oo magaaladan Muqdisho iyadoo la qaylinayo wax badan sameeyey, welina buuqaa jira. Tusaalaan soo qaadano arrimaha dhulkoo kale. Arrimaha dhulkan buuqan jira ma siyaasad baa, ma dad shacabaha la barakicinayaa? Xeeraraa jira, waddanka qaanuun uu leeyahay. Maxay kula tahay, Maxamedow? Maxaa la isku hayaa?
Dadka yaqaana shareeca wal qaanuunkii waxaasaa iga badiya, laakiin sharciga Soomaalida ama u qoran Soomaaliya, dhul laba waxaa lagu difaacaa. Haddaa inta maxkamad aan qareemada u tagta aad tiraa nin dhul arrin dhulaan rabaa inaan galo, laba arrin bisa lagu difaacaa: dhul aan milkiyadiisa lahayd oo aad rabto inaad ku dooddo oo tiraahdo dhulkaanaan leeyahay, ninkaan hebela igu haysta.
Damiyaanay dhahaan.
Ha, waa igu xoog badan yahay ama waa iga qabiil igu xoog badan oo wataa, dhulkii igu haystaa.
Warqadiidan wataa.
Warqadaydi waa tan, sabaroogii haystaa, waa la yaqaan, dooday leedahay. Midda labaadna waxaa waa dhulkaan ani dowladda iga kiraysa ama hebela iga kiray, liisaan haystaa, 50 sanaan haystaa.
Minishibi.
Talyaanigaada iga badiye.
Minishibi.
Liisaan haystaa, 50 sanaan haystaa, 10 sana markaa maraayo au ninkii iga kireeyey uu rabaa inuu igu qabsado ama qof kalaa rabaa inuu igu qabsado, asiga kasoo kireeyey. Mid saddexaad oo sharciga waddanka u yaal uu kuugu doodi karo
Ma jiro.
Intaan ka arkay ma aqaan. Okay, meelaad degan tahay marka?
Haye, dhul dowladaan deganahay.
Dhul dowlad degan.
Waxaan deganaa 30 sano.
Maaha.
Ilmaha ku dhalay.
Maaha xataa.
Waa degay.
Dhul dowla xataa maaha, gurigaa iska qabsataa deganta. Dowladdu waxay ku tiri ka bax. Doodaada adi dowladda is arki maysaan, waa inaa soo martaa, moogtahay, qaanuunkii. Ninka markaa u tagto oo la fadhiisato, waxaa lagaa rabaa doodaada inaa ninkan u sheegto. Labada wax mid ka mida ma wadataa adiga? Ma wadataa?
Ina aniga leeyahay.
Inaa adiga leedahay ma wadataa?
Iyo in laga
Milkiyada iyo in lagaa kireeyo oo la rabo waqtiga in lasoo hormariyo ama corruption lagugu dayo.
Maya.
Ma haysatid. Marka meelo badan waxaan arkaa dad ku doodaya gurigan 40 sanaan deganaa. Ee 40 sano beenaa deganayd. Ee waayahay, dowladda iga kicinayso, hee, hadday kaa kicisana hebelay siinaysaa. Ee wixii qaanuunku doodi jiray labadaba maaha. Dowladda hadday kaa kicisana dhul dowladeedu ahaa, hebel hadday siisana wax adig ku yaal maaha. Dowladda ninkaasaa ka macaamilaya, moogta. Adiga maxaa ku doodaysaa horta kow?
Ganacsataa la siinaya.
Ma dood maahe, ganacsada waa la siinaa.
Anaa layga qaadaya, baskiinaan ahay, 30 sanaan deganaa, waa ku ilmo dhalay.
Ee 30 sano idab daraha degneed, waxaa lagaa rabaa maxaad rabtaa inaad ku doodid?
Xanuun waay arrintaas, aad waa tahay.
Waa ogahay.
Haye.
Mararka
Shacabka xaggee la geynaa? Shacabka tala muu baahno?
Fiiri.
Cod muu baahno? Cid u hadlaysa ma jirto. Haddii qaanuunka aad tiri ma difaaci karo oo garsoorka iyo cadaaladda dii la aado, xeer looma hayo. Dowladdii lafteeda ma jiraan miyaa dad cod u noqon karo oo difaaci karo, dhigi karo dadkan in waa in noloshoodii xal loo helaa?
Maya, dowladda in la hoosgeeyo oo si arxam ah, maaragta, si naxariisa wax loogu raadiyo, boosas kale loo raadiyo, way dhici jirtay. Dowladahoo dhan way jiraan dad inta dhul laga kiciyo la yidhaahdo waxaa loo rabaa howlo qaran, kadibna meel kale la dejiyo. Dowladdu meelo kale waa u raadin kartaa. Firi, in lagu naxariisto, in dowladdu indho gooniya kugu eegto, in wax lagu siiyo, waxaasoo dhan waa mawduuc kale noqonaysaa. Mawduuca hadda taagan wuxuu yahay Ha, mawduuca sharciyan taagan wuxuu yahay meeshaan marka lagaa saara adiga, ciidan intuu ku yimaado uu ku yidhahdo ka bax, oo aad tiraahdo inaan doodaan rabaa, qaanuunkan isla tegaynaa, mug meesha naxariis ma taal.
sharciga.
Hadda ka hor nin Caraabiya oo qur-aanka aan aqoon wuxuu maqlay nin qur-aan akhrinayo oo meel aayaddii akhriya marka wasaariq wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa jazaan bimaa kasabaa nakaana min Allah wallahu ghafuuru raxiim uu dhaha. Acraabiga jooji jooji, qur-aan maaha waxa akhrinaysid. Salaadii markuu ka baxuu yiri, niyo qur-aan maa taqaan adii saanaa buu eg tahay. Niyo qur-aan ma aqaanuu yiri, laakiin carabiga aqaana. Haye, qaybta hore xukunaa sheegtuu yiri, qaybta dambena naxariisaa sheegta.
Wallahu ghafuuru raxiim.
Isma galaan.
Iyo faqdacu
faqdacu aydiyahumaa ma isgeli karaan. Ee maxaa waaye, qofka waxaa samaynaya wuxuu yiri xukun aa laga rabaa iyo go'aan. Aayad wallahu casiizun xakiim waaye. Markuu kitaabka la fiiruu yiri, markaasuu yiri, tanaan dhegaysan karaa, ushiisa inta garabka saartuu ka tegi.
Abu xakiim waa asaab xakiim aniga.
Haa.
Aad iyo aad.
Markii la rabo marka in Haa, markii la rabo in Sharci la fuliyo, naxariistu waa ka dambaysaa sharciga.
Isma qaadanayso. sharciga fulin.
Waxaa la isla tegaya horta waxaan sharciyan ma fuli karaan adiga Haa, adi milkiyad ma haysataa gurigan lagugula doodo?
Casiiz xakiim.
Qofka la siin doono iyo dowladdu waxay ku samayn doonto mawduuc kale waay. Adi milkiyad ma haysataa meeshan kula doodo? May.
Liis ma haysataa oo aad leedahay waa lay corruption garaynayaayo, waa lay musuq maasuqayo, 50 sanaan haystay, nin iga lacag badanaa yimid, waxaa la rabaa in maaragtay lay handado ama si la iiga saaro.
Waxay doontaba ha ahaato, dhulkaas dadkan laga saaray maxay ka taraysaa nolosha Muqdisho? Maxay ammaan ka taraysaa?
Mararka qaar
Maxay horumar ka taraysaa?
Mararka qaar waataan dhowr marna waa ku celceliyey, go'aamada dowladdu qaadanaysa dadka ma wada qancin karaan. Qaraaray noqonaan, qaaraa lagu kala tagaayo, qaaraa saaxiibada ku nacaysa, qaaraa isku nacaysa dad badan. Taasaa ka mid a. Marka meeshaan lagaa saara, dowladdu waxa ay ka samayn doonto, go'aanka dowladdu u yaalaa, ma saxan yahay, ma qaldan yahay, mawduuc kale noqonaysaa. Waxa ay ka samaynayso dowladdu maxay ka rabtaa? Uurka dowladda ma ogin. Hadda dowlad cusubaa timid Maraykanka, waxay aad u yarayn doontaa mucaawanada adduunyada siin jirta. Wasaarado badan oo dowladda dowladii hore, dowladda hore ku shaqayn jirta, baahi badan hadda dowladda uma qabto. Haddii loo baahdana dhulka Soomaaliya waa weyn yahay, dhanka la rabaa looga durqi karaa Muqdisho. Aniga waxaan qabaa weliba caadiyan, taageero madaxweyne igama aha, xukuumadda hadda joogta taageerana igama aha, wasaaradaha in laga saaro gudaha magaalada, dhulkan in ganacsato iyo ciddii wax ku samaysanaysa laga gado, wasaaradahana dhan kale loo wareejiyo oo magaalada banaankeeda. Labada dhinacba Xamar waa u bannaanta, haddii dhankan looga bixiyo, haddii dhankan looga bixiyo, weliba haddii dhanka badda lasii qaado, meelo ka qurxoonoo dee wasaaradaha la dejin karo, amnigoodana ay uga dhowdahay ugana fiican tahay. Wasaaradahan markii waagii hore la dhisayay magaalada bartankeeda kuma oolin, dhinaceeday ku yaaleen. Magaalada yaa kortay, dadka yaa batay, magaalada dhex gasha. Marka inay dowladda inta beeciso, hadday wax ku helaysa, inta iibsato dee ay dhulal kale ku dhisato, ka raqiisan inay hesho wax weyn maaha.
ka raqiisan hesho Iyo mararka qaar ba xataa dalalkan aan joogno galbeedka, kapitaalistayaasha leeyahay, wasaaradaha degan guryo kiraa dad leeyihiin, shacabaa laga kiraystaa.
Marka
Mise dowladda arkaysa qasab maa dowladda inay guryo leedahay.
Waxaa marar badan soo noqota dowladdu waxay iibsatay dhulalka dowladda. Ereyga xataa wuu iskhilaafaya. Waxay iibsatay dhulalkii dowladda, yaa iska lahaa markii hore? Dowladda iska lahayd.
Aad iyo aad, adiga afkaaga isjibinaya.
Hadday iibsatana, yani gurigaan leeyahay waa iibsan karaa moogta, haddaan aan ku arko inuu waxba kordhinayn.
Aad iyo aad.
Wuxuu ku leeyahay dhulalka dowladdaa la iibsaday, ee dowladdii yaa u baahatay, haddana waa iibinaysaa, mid kale ay dhisaysaa, wasaarad meel kale iibin, meel kale dhisaysaa, wasaarad kale dhisaysaa moogta.
dalkoo dhan ay leedahay, xataa guriga adiga leedahayba Maxaad is leedahay marka gabagabo? Waxaan ku gabagabaynaynaa in qofka Soomaaliga ah aan maskaxdiisa lagu ciyaarin oo uu fahmo maslaxadda waddanka inay ku jirto in qofka isagu uu ka shaqeeyo noloshiisa iyo ammaankiisa, in dowladda lafteeda la helo dowladda cid la xisaabtanto. Tusaale ahaan, waxaa jira hadda meelaha qaar markaa fiirisid, dowladda horta ma lala xisaabtami karaa? Dowlad ma la maxkamadayn karaa? Dowlad ma la dacwoon karaa?
Ha.
In la helo
Waa la heli karaa. Waxaan qabaa bulshada meesha ku nool ayadaa laga rabaa inay samaystaan. Horta qayb ka mida idaacadaha iyo wasaaradda iclaamkii waxaan way ka gaabiyeen. Wasaaradaha waxay u baahan yihiin inay sameeyaan qayb daraasaad samaysa. Waxay u baahan yihiin in doodo bulsho la abuuro, joogto laga dhiga weliba, dadku su-aalaha ay qabaan ay la yimaadaan, madallo waaweyn la sameeyo, daraasad lagu celceliyo ummadda waxay u baahan tahay ah. Weliba Soomaalidu dad wax dhegeysto oo hadla waaye, waxay u baahan yihiin in dooda loo qabto markas joogto ah. Wasaaradda iclaamka inay qabato way u baahan tahay, idaacadaha iyo tviyada dee privatekana way u baahan yihiin. Ma ahan in hebel iyo hebel loo yeero, waxaa loo baahan yahay madal sida caadiga ah adduunyada lagu doodo in loo sameeyo. Waxaa dhalan doonta marka in laga doodo waxa ay dadku u baahan yihiin. Aadaa looga gaabiyaa taas.
Madal furan in la helo.
Madal furan in la helo ay dadku ku doodaan, baahiyaha ay qabaan ay ku sheegaan, lagu celceliyo. Kadib waxaa imaan doonta wacyiga bulshada inuu kor u kaco marka.
Taa salka waxay ku haystaa laakiin kalsoonida meesha haddaana dadku ku kalsoonayn, oo hadda waxaa lagu leeyahay hay'adihii dowladda, wasaaradda warfaafinta oo kale, barnaamijyo badanaa ka baxa, laakiin shacabka waxay u arkaan propagando, uma arkaan wax iyaga ka hadlaya, sababtoo dhaqankii la yaqiinay dadku ku koreen ee nidaamka ahaa ayaa ahaa warbaahin aan mucaarad iyo muxaafad si furan looga hadli karin, oo cid keliya u hadasha, afka dowladda ah, propaganda ah. See idaacad ilbaxa, warbaahin ilbaxa oo dadkoo dhan ka dhexayso, ummaddu leedahay oo aan dowladdu lahayn loo helaa?
Waa jiraan, waxaa jiraan kuwo badan oo gaar loo leeyahay oo private ah. Mar kasta aadaan uga gaabinaa doodaha bulshada. Lama soo bandhigo.
Lamana diyaariyo. Waxaan aaminsannahay barnaamij aad looga gaabiyey inay tahay. Haddii dadka aaraadooda la aruurin lahaa, daraasada laga samayn lahaa, baahiyaha dad fiiri. Xamar markaad tagto, dadka qaarkood jidkan dheer ma dhaafaan. Isma dhaanno anoo wax badan kama warqabaan nolosha dadka. Waxaa arkay rag badanaan Taleexii number 4 ay kula sheekaysato, wuxuu ku leeyahay 2021-dii iigu dambeysay inaan jidka Albaraka dhanka Shareeca dhankiisa laamiga iyo inaan dhaaf. Ninka muxuu ka warqabaa? Bulshadii meesha ay joogaan waa in loogu tagaa, barnaamijya laga sameeyaa, doodo bakaaro loo qabtaa.
Laysku xiraa Dadki laysku xiraa.
Bulshadii marka waxaa imaanaysa baahidii ay qabeen inay sheegtaan. Daraasado markii laga sameeyo maalin ma dhihi karo baahida Soomaalidu ay qabaan waa 100%, ma dhihi karo hal dowladda iyo labaa dhammaystiri karta, laakiin af laga bilaabay yeelan kartaa haddii bulshada baahideedii la ogaado.
In laga hadlo waa dhibka Markii laga hadla la xallin karaa.
In laga hadlo dhibka jira. La xallin karaa, la ogaado waxa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa dhiman wacyigaa dhimanaan isleeyahay iyo in laysku xiro doodihii dowladnimada iyo shacabkina laisu geeyo. Dad badan waxay rabi lahaayeen, way sheegi lahaayeen, laakiin lagama waraysa.
Fursad lama Khulaasada marka intii aan ka hadalnoo kale, maxaad kusoo gabagabayn lahayd inaad aragto si deg deg ah iyadoo wax looga qabtay, markay noqoto aqoonsigii, markay noqoto baasboorkii, markay noqoto sim kaarkii iyo markay noqoto adresskii?
Fursad lama siin.
Maxaa is leedahay 5ta bilood ee soo socota deg deg ha loo arko?
Hal erey baan qabaa. Waxaan qabaa wax la yidhaahdo get the job done. Shaqo in la qabtaan qabaa. Shaqadaa la qabanaya marka waxay noqonaysaa mar kasta oo wax horta mar wax la qabto dad isdiriraysaan. Dowladdu dadka ma qancin karto kulligeed. Waxaan qabaa in shaqo la qabto oo shaqo adag la qabto. Weliba markii la rabay in la sameeyo dhaqaale xataa qayb burburi doona, dad taajiriina la waayi doonaa, inaan hal iyo laba iyo loo joojin.
Aad u mahadsan tahay. Maxamed Xasan Kormaday ayuu ahaa oo falanqeynaya barnaamijkeena maanta. Daawadaal ku mahadsan tihiin. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.